Waayo, walaalkaada Soomaaliyeed oo kugu dhiig ah, raganimona kula sheeganayo, markuu dhibaataynayo gabar walaashiisoo kale ah, maxay gabdhaha kale fikir ka aamini karaan ragga Soomaaliyeed? Marka in heer ay gaaraan naceeb ay u qabaan ragga Soomaaliyeed inay ajnabi guursadaan. Ilmo waxaad arki doontaan Venezuela ah, ilmo waxaad arki doontaan Zambia ah, ilmo waxaad arki doontaan Jamaica. Maalin waxaa dhacday meel maqaayad anoo fadhiya, wiil aanan weli guursanin.
This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing, standing up.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, walaalaha samaha jecel, inta muxubiya, kalgacal iyo walaalnimo ay naga dhexayso, inta aan Soomaalinimo iyo islaamnimo ku walaalownay, dhammaantiin waan idin salaamay. Salaan ka timid qalbiga iyo laabta. Waxaan idin leeyahay, cidday habeen u tahay habeen wanaagsan, cidday maalin u tahay maalin wanaagsan. Gacantu waa qolof, qulubta idinka salaamay. Maanta arrinkan usoo fariistay waxay tahay inaan ka hadlo arrin damiirkayga, dadnimadeyda, qalbigayga iyo bini aadamnimadeydaba in badan taabtay, xanuunjiyey. Waa gabar walaasheena ah, Safiya Tusma, oo xaalad adag ku jirta, balse Rabbi subxaana wa tacaala waxaan kaga baryayaa in quluubteeda uu Ilaahay. Taa markaan ka gudbo, arrinka aan rabo inaan ka hadlo waa arrin xil ka saaran inuu ka hadlo ama garab istaag u muujiyo shaksi walbo YouTuber ah, bulshadana indho u ah inuu ka hadlo. Waayo, waxaad walaashaada la jeceshahay haddaad kaga aamustid, garab istaag aad ugu muujinaysid gabar dhib la-aan kula dhalatay, taa waa kugu damiir xumo. Waa inaad ka hadashaa damiirkaada iyo dadnimadaada iyo qalbigaada waxa ka dhex guuxaya ama fikirka aad haysid, tale iyo tusaale aad walaashaada ku darsanaysid inaad ka hadashid weeyaan. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa in badan inaan fariin u diro ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed dhammaan ma wada xuma, waayo shantan farood Ilaahay ma wada simin. Rag waxaa jira damiir, dadnimo iyo damqasho iyo aqli shaqeeya iyo fikir saliim ah leh, iyo rag waxaa jira mustawaha xayawaanka ku taagan, aqli, damiir, dadnimo intaba aanan lahayn, dantooda uu yahay damac iyo dollar oo keliya iyo dumarka inay dhibaateeyaan. Muhiimadda waxay tahay, waxaan rabaa inaad ila daawataan clip ka mid ah clipkay gabadha walaasheena ah soo duubtay oo damiirkaada in badan taabanaya. Waayo, ruuxa bini aadanka ah meeshuu ka nool yahay waa qalbiga waay, inta kale waa qolof. Ila daawo marka.
America waxaa jiri jiray dad addooma ah, si qaldan baa loo diri jiray. Qofka waxaa la saari jiray faras baa lagu fadhiisin jiray, xadhig baa qoorto loo suri jiro, geedka uu kasoo laalaado. Qofka noloshiisa waxaa ka hadhay intuu farasku dhaqaaqayo. Faraskaasi hadduu dhaqaaqo, meydkiisa warfanaya. I don't wanna go deep, ma rabo inaan galo, laakiin last 2 years I was sitting on that horse, faraskaas baan ku taagnaa. My life can be shatter like sida galaaska inuu u jabo ayaan in yar u taagnaa, ilaa haddana u taagnahay. I don't know xilligan ka bixi doono iyo sidaan kaga bixi doono. Haddaanan ahayn qof muslina, haddaanan ahayn qof lagu soo koriyey dhaqan iyo diin, haddaanan ahayn qof khibrad adduunka u leh oo maaragtay qof weyna, I would go crazy or lose my mind. Waxay qabsaday.
Gabadha walaasheena waxay tiri, haddaanan diin iyo islaamnimo intaba aanan lahaan lahayn, waaba waalan lahaaba, maryahan tuuri lahaa. Waxaad dareemi kartaa in gabadhan muddo 2 sano ah ay ku nooleed xaalad adag, weliba qaab xaalad adag ay ugu nooleed ay tahay in xaalad aysan waxba ka qaban karin ay waqtigaa ku sugan tahay. Waayo, qofka biniaadanka ah waxaa meesha kaaga sawiran in gabadha rikaato lagu haystay oo la leeyahay videoyadaada waan soo gudbinaynaa, marba marka ka dambeysa, bishaba bisha ka dambeysa warbixin lasoo gaarsiinayo. Marka maha rabto inay hadasho, waayo dumar waaye, iska emotional inay noqotay ka cabsanaysaa inay xadka ka baxdo. Maalin walba waxaan aragnaa gabar Soomaaliyeed in la dhibaateeyo, ay dhibaateeyaan sokeeyaheedii ama dadka kuwii ehel ugu dhowaa, oo wiilashii Soomaaliyeed, dhalintii Soomaaliyeed, raggii Soomaaliyeed ay dhibaateynayaan. Raggoo dhan ma wada xuma, waayo shanta farood Ilaahay ma simin, laakiin waxaa aada u soo batay ragga kuwa ugu damiirka xun, ugu dadnimada xun, ugu dhaqanka xun.
Waxaad arkaysaa gabar 18 jir ah, wax baranaysa, dugsi sare dhiganaysa, inta la kufsaday dabaq laga soo tuuray. Waxaan aragnay gabar 7 jir ah inta la kufsaday, haddana dil loogu sii daray, nafta la dhaafsiiyey. Waxaan aragnay gabar yar oo ubax hadda soo baxay ah, 2 sano xataa aanan gaarin, la kufsaday. Waxaan kaloo aragnay gabdho shan caruur ah, lix caruur ah, toddoba caruur ah wata, la furay, yaa xaqoodiina la duudsiiyey, ilmihiina lagu kalifay iyada inay gacanteeda ku koriso. Waxaan aragnay gabdho inta la guursaday, aroos qurux badan loo dhigay, xitaa aanan la qabin 5 bilood waxaanan dhammayn. Yaa markay gabadha tiraadana, "Ninkii i guursaday dabeecad xumo iyo dadnimo xumaan ku nacay, damiir damqadama leh," isla markiina suuqa u geliyey, "Gabadha aan guursaday gabar ma ahayn." Gabadhii sharafkeedii iyo damiirkeedii iyo qalbigeedii meeshaa ku dhaawacay. Xaaladda nooca oo kale ragga Soomaaliyeed hadday kusii jiraan, waxaa dhici doonta nin intuu gabar furay, shan caruur ka dhalay, yaa ilmihii loogu sheekeeyey asagoo nool, aabbihiina waa dhintay. Wallaahi way dhici doontaa aabbihiina waa dhintay asagoo nool in loogu sheekeeyo. Waayo gabadha markay shan caruur ah dhasho, cunugeediina kori la dhaha, xaalad adagay ku sugnaan doontaa. Waxaa kaloo arki doontaan gabar sidaan oo kale qalbigeedii loo dhaawacay inay gaarto heer ragga Soomaaliyeed oo dhan ay kalsoonida yacni kala laabato oo ay kalsooni daro ku dhacdo. Waayo walaalkaada Soomaaliyeed oo kugu dhiig ah, raganimona kula sheeganayo, markuu dhibaataynayo gabar walaashiisoo kale ah, maxay gabdhaha kale fikir ka aamini karaan ragga Soomaaliyeed? Marka heer waxaa gaaraysaa gabar walboo Soomaaliyeed inay ragga Soomaaliyeed ka kalsooni baxdo. Waxaa kaloo dhici doonta gabdhaha qaar aanan adkaysan karin, garaadkoodana uusan si fiican u bislaanin, in heer ay gaaraan naceeb ay u qabaan ragga Soomaaliyeed inay ajnabi guursadaan. Ilmo waxaad arki doontaan Venezuela ah, ilmo waxaad arki doontaan Zambia ah, ilmo waxaad arki doontaan Jamaican ah, kuwa waxaad arki doontaan Ingiriis ah. Waayo gabadhii in detail markaa u wareysat waxay ku leedahay, "Ragga Soomaaliyeed waa kuwa maalin walbana dhibaateeya." Marka si aan gabdhaheena kalsooni u gelino, waxaa waajib nagu ah, maadaama tahay YouTuber, maadaama aad tahay shaksi noloshiisa private-ka aan wata, aan social media shaqo ku lahayn, ruux walba inuu garab istaag u muujiyo gabar walboo Soomaaliyeed, ama xitaa gabdhaha si private ah uula taliyo. Ruuxii gabar dhibaateeyana, hubaal inuu walaashaadana dhibaateyn doono beri. Aan sii daawan.
I don't know waxaan galabsaday. Ilaa hadda nolosheedii ma garanayo qofaan dhibay. Waxaan ku hadlo ma garanayo. Hooyaan ahay, ubadkaygii baa daawanaya, waxaan ilaa saakay soo garaacay. Walaal baan leeyahay, wiilal baan la dhashay, wiilal baan dhalay. Micnaha waxa weeyaan, waxyaalo waxaa jira too private aanad rabin inay, maxaan ku dhahdaa, your own child inuu arko iyo walaalka hooyadaa dhashay inuu arko aanad rabin ayaa jira. Waxaan ku odhan lahaa, hal mar waxaad haysid sheegayso isa soo raacay. Allisa yaryaraysiga way ii dhaami lahayd, hal mar ay dhaafto. Soo daa. Adii anigana waa inoo maalinta yowmul qiyaame.
Saa dareemaysa, gabadha waxay tiri, "Waxaad haysid soo daa. Intaad ii yaryarayn lahayd, maalin walba nabarka igu taagi lahayd, hal mar muuqaaladoo dhan soo gudbi." Waxay tiri, "Waxaan ahay hooyo, hooyaan ahay. Waxa aad iga haysid fiidiyoyada ah owlaadeyda inay arkaan ma rabo." Yacni taa waxaa ku daliil ah in gabadha ay aad u xanuunsanayso, qalbigeedana uu dhaawacan yahay. Ruuxii hooyo ka farxiya waxay u dhigantaa asagoo dunidoo dhan raaligeliyey. Maxaad u malaynaysaa ruuxii hooyo ka ilmeysiiyaa xaaladdu ku suganaan doono? Yacni adduunka korkiisaba lagu ciqaabaa, aakhirana waxaa u dheer cadaab ama xanuun. Waayo ruuxii hooyo ka ilmeysiiyaa Rabbi subxaana wa tacaala nama raaligelinayo. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay, jannada waxay taallaa labada lug hooyadaada hoosteeda, yaa halkaa lagu dhigay. Marka hooyo maxaa kaga ilmeysiinaysaa? Hooyo maxaad kaga xanuunjinaysaa? Hooyo maxaad u dhibaataynaysaa? Waayo adigaba hooyaa ku dhashay, beri ka maalinna ilmahaada hooyadooda ayaad rabtaa inaad nolol la qaybsatid. Marka taa damiir xumo waaye, raggoo dhanna way dhaawacaysaa. Waayo hal xaba tufaax ayaa 100 tufaax oo fiican qurmiya. Hal rag oo annaga naga mid ah na matala hadduu gabar dhibaateeyo, yacni waxay u dhigantaa annagoo dhan inuu buraash xaar lena mariyey. Marka ragga noocaasoo kale aqli aan aan u dhisno ama aan iska dhicino, wax ka dhexaysa male.
Wax kasta waad ka dagaalami kartaa, wiilkaagoo la gowracay xataa waad ka falcelin kartaa, laakiin sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada marka loo soo dhigto kama dagaalami kartid. I know this inay everyday dhacdo, maalin kasta gabadh Soomaali inay ku dhacdo.
Laakiin adduunyada waxa ugu daran markaad qof bini aadan aroor kasta intaad soo kacdo un aad ku soo kacdo inaad qofkaas qof un inaad noloshiisa baabi'iso. Taasaa ugu daran. Dadka arsaaqad kale way waayeen. Maanta aniga waxa weeyaan waxaa laygu soo weeraray waa just waa karaamadeedi weeyaan, waa sharafteydii bay maraysaa.
Gabadha hadalkeeda waxaa ka muuqda wax walba oo ku yimaada inay ka dagaalami lahayd, laakiin mar sharafkeedii haddii loo yimaaday aysan waxba dagaal aysan u furnayn, ay iska dhicin karin ruuxa dhibaataynaya. Waayo hadday warka sii badbadiso, haddana videoyadiiyo sii faafina, yani gabadhiyo wuxuu ku haystaa is a kind of slave, gumaysiba ku haystaa. Ya xaalad adag waay. Yani ragga qaar, wallaahi bilaahi, damiirkaada waxaanan ku siinayna ku dhaqmayaan. Maalin waxaa dhacday meel maqaayad anoo fadhiya, wiil aanan weli guursanin iyo nin xaas qaba wada sheekaysanaya arkay. Marka dhinacooda juice ku cabaya, markaasuu ninkii ragga wuxuu wiilkii ugu sheekaynaa, "Waa aroosay xaaskayga." Yacni arrimihii gurigii privateka ku saabsanaa, asagii xaaskiisii wixii dhex maray, yacni oo jamaac ah, uu wiilkii ugu sheekayna. Ha guur guursi waa lagaa kari waay, habeenkii saasay ii samaysaa, dhankaasay ku fiican tahay, dhankaasay ka xun tahay. Waa wixii sariirta labadooda ku dhex maraya wiilka ugu sheekayna. Wuxuu isleeyahay wiilka u faan, laakiin sharafkii raganimo meel kaga dhacay. War wax gurigaada ku saabsan ruux walaalkaada maxaad ugu sheekeynaysaa? Wiilkaa beri ka maalin hadduu marti kuu noqdo, xaaskaada ay sheex u keento, maxaa qalbigiisa kusoo dhacay? Dumaasha xataa ma dhahayo, jabi kalaa u daarmaayo. Wiilkii xitaa wejigiisa muu dhammaystiri kara gabadha, xishoodu dareema. Maxaad wax uu Rabbi subxaana wa tacaala qarsada dhahay maxaa banaanka u keenay? Marka ragga noocaas oo kale, damiirka noocaas oo kale leh, mar u taagan gabdhaha qalbiyadooda inay dhaawacaan, mar gabdhaha u taagan in sharafkooda ay ku xadgudbaan, mar gabdhaha u taagan inay xanuunjiyaan, waxaan leeyahay walaalayaalow, ifka waxaa ka dambaysa aakhira, maalinaysan maalba waxba taraynin, hanti wax kuu taraynin. Dunuubta uu Rabbi subxaana wa tacaala cafinaynin waxaa ka mid ah ruux walaalkaada aada dulmis. Waayo xayawaanka oo xaywaan ah aakhire markii la tago, rida markay ri kale adduunka intay saarneed yacni gees ay ku muddo, Ilaahay isagoo cadaalad fiirinayo wuu u kala aaraa. Maxaad u malaynaysaa ruux bini aadan ah aad qalbigiisii, sharafkiisii, damiirkiisii aad ku xadgudubtay inuu Rabbi subxaana wa tacaala uusan kaaga aaraynin? Dunuubta uusan cafinin Ilaahay waxaa ka mid ah ruux walaalkaada aada dulmisid. Fariinta ugu dambeysa aan gabdhaha Soomaaliyeed u dirayo waxay tahay: ruuxa aad ku kalsoonaanaysid, ruuxa aad ku kalsoonaanaysid ha noqdo ruuxaad indhaha ka aragtid, yuusan noqonin ruuxa dhagaha ka maqashid. Ujeedka hadalkeyga wuxuu yahay, ruuxa markaad si fiican u fiirsatid, noloshiisii dambe iyo noloshiisii hore iyo nolosha hadda uu ku sugan yahay markaad ogaatid, si fudud wuxuu yahay waad akhrisan kartaa. Laakiin shan geeraaroo dhegta kaaga dhacday, shan hadaladoo macaanoo dhegta lagugu sheegay, haddaad noloshaadoo dhan ninkaa u siisid, beri waxaad imaan doontaa dhegihii aad wax ku maqashid, dhegihii aad wax ku maqashay in dhawaq uu kugu xanuunjiyo, uu qalbigaada ku dhaawacayo inuu kugu sheego, ya indhahaadana aad ku aragtid xanuunaadan weligaa kasoo kabsanaynin. Waayo indho runay ku ooyaan, ilmana habartood. Waana idiin salaamay.